Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Turkigu aysan ku jirin inay qabsato dhul ka mid ah Syria, inkastoo ay sare u qaaday weerarada ka dhanka ah ciidamada Kurdishka ee ku sugan waqooyiga dalkaas. Hadallada Erdogan ayaa yimid maalmo kadib markii duqeyn diyaaradeed oo ay Turki ka fulisay xuduudda Syria oo ay ku sugnaayeen ciidamada rajiimka Asad lagu dilay 17 dagaalyahan. Koox dusha kala socota dagaalka Syria ayaa sheegtay in duqeyn lagu dilay ciidan iskugu jira kuwa dowladda Syria iyo kuwa Kurdishka ah. Wakaaladda wararka rasmiga ee Syria ayaa sheegtay in saddex askari oo ka mid ah kuwa dowladda lagu dilay weerarka. Turkiya ayaa sheegay inay ka jawaabaysay duqeyn lala beegsaday fariisimo ay ku leeyihiin xuduudda lagu dilay labada askari. Rasaasta halka la isku weydaarsaday ayaa tusaysa mid ka mid ah xiisadii ugu darnayd tan iyo markii Ankara iyo Dimashq ay weerar isweydaarsadeen sanadii 2020. Rajab Tayyip Erdogan ayaa u muuqda inuu isku dayayo inuu dejiyo xiisadda xilli uu ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Ukraine ee hadda go'doonsan. Indhaheennu kuma jeedaan dhulka Syria sababtoo ah dalka Syria waa walaalaheen, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan sidaan ka soo xiganay warbaahinta Turkishka. Booqashada Erdogan ee Ukraine ayaa timi 2 toddobaad kadib markii uu u duulay magaalada Sochi oo uu wadahadal kula yeeshay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, kuwaasoo sidoo kale looga hadlay arrimaha Syria. Taageerada Vladimir Putin ayaa muhiim u ahayd inay gacan ka siiso madaxweynaha Syria Bashar al-Assad inuu ka badbaado dagaal 11 sano uu kula jiro kooxaha mucaaradka oo qaarkood ay taageerto Turkiga. Rajab Tayyip Erdogan waa madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay inuu u sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin inuu doonayo inuu si dhow ugala shaqeeyo Ruushka waqooyiga Syria, halkaasoo Ankara ay ka beegsanayso Kurdiyiin ay u aragto argagixiso. Waxaan kala xidhiidhi doonaa tallaabo kasta uu ka qaado gudaha Syria, ayuu yidhi Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga. Ridwaan Saleebaan Carab.